Xarun walba inta ay ka kooban tahay dadkeedu iyo waxa hadhow liistada in la helo magacyadii dadka. Taas waxa weeye markii shaqada la guda galo insha Allah baan waxaan keeni doonaa liistada shaqaalaha, laakiin hadda waxa weeye iyadoo tiro ah baa halkaa noogu taalla. Haddaan ka soo qaado xarunta Gobsho, waxaa nooga shaqeeya haddeer 16 qof oo isugu jira kuwa midwife saddex qof, nursing laba qof ah, pharmacist hal qof ah, auxiliary laba qof ah, CHW laba qof iyo mother to mother wax la yidhaahdo laba qof ah. 16-kaa qof baa ka shaqaysa. Inta kalena waa la mid aan ka ahayn Garsoor Health Center iyo Halabooqad. Xarumahaas waxaa ka shaqeeya iyaga toban toban qof baa ka shaqaysa. Waxaa jira dad muxuu ahayto waxay isugu jiraan hadda Halabooqad oo kale markaan idhaahdo waxaa ka shaqeeya 10 qof, shan qof waxaa mushaarka siiya Bisha Cas baa toos u siisa, shan qof oo ka midana waxaa toos u siinaysay wasaaradda caafimaadka, barnaamij la dhaho EBHs baa laga siin jiray. Waa hadda waa taagantaha shantaa qof oo wasaaradda kolley waxaa hadda mas-uuliyaddooda qaadan doona insha Allah shantaa qof iyo wixii lagu daraba dowladda hoose insha Allah baa qaadan doonta, iyadaa la wareegi doonta mas-uuliyaddaas haddii Alla yidhaahdo. Sidoo kale Garsoor 10 qof baa ka shaqaysa, wacyigeliyaal badanna way ku jiraan ayaguna, laakiin shaqaalaha tooska ah oo fixedka ah waa 10 qof. 10-kaa qof waxa weeyaan iyaguna waa sidaasoo kale saddex midwife ah, afar midwife ah iyo waxa weye saddex midwife ah, afar ah nursing iyo auxiliary hal ah, pharmacist, guide iyo cleaner, intaasay isugu jiraan. Shaqaalahani waxa weeyaan shaqaale muddo badan soo shaqaynayay, aan u baahnayn tababaro badan, way isaga baahan yihiin refresh training, laakiin waxa weeye dad shaqadooda iyo ka adag muxuu ahayto waxqabadkooda iyo reportingkooda intaba, laakiin waxyaabo badan oo meel u baahan tahay running costigii oo kale oo meesha ay u baahan yihiin, nadaafadii oo kale, in la kordhiyo dadka cleanerada oo kale iyadana la kordhiyo, baahiyaha biyaha, korontada, inkastoo aanu hadda xarumaha inta badan ay nooga shaqeeyaan soolaro oo aysan u baahnayn koronto badan aysan u baahnayn, oo colleginkana uu yahay meel gooni ah solarkiisu, kii lightka xaruntana uu meel gooni ah yahay, haddana kolley gaab baa iska imaan kara. Guddoomiye, xarumahaas waa dhammaystiran yihiin. Hadda BHU xaruma waxaa jira saddex xaba oo BHU lagu magacaabay, laakiin ay ka shaqaynayaan 16 shaqaale ah. BHU waxaa loogu talagalay inay ka shaqeeyaan laba qof oo keliya, laakiin hadda waxaa ka shaqaynaya 16 qof baa ka shaqaynaya. Taasna waxaa keentay mashruuca. Marka annaga dee ma dhihi karno BHU bay noo tahay naga daaya 16-ka, dadku inay ka wada faa'iidaystaan baan ugu talagalnay. Waa mahadsantihiin.
Iyo xafladeennan waxa weeye xil wareejin lagu sameynayo xarumaha qaar ka mid ah ee degmada, xarumahaas oo ah shan xarumood oo ah laba MCH iyo saddex bar caafimaad waxa loo yaqaan ama BHU oo degmada Gaalkacyo ku yaallo. Sida ay ahayd oo muddo soo socotay, heshiis muddo socday ah oo dowladaha hoose iyo wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadku ay rabaan in maaragtay qaybo ka mid ah xarumaha caafimaadka lagu wareejiyo dowladda hoose, taasoo wada shaqayn ay ka yeelan doonaan wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose. Shaqaalihii iyo xarumihiina ay faylkoodii iyo documentkoodii maanta hor yaallaan halkan ku saxiixnay aniga walaala Maayar Xasan Jaamac Maxamed Jaamac. Xarumahaas oo ah Garsoor MCH iyo Halabookhad MCH iyo Gobsho iyo Jeexdin iyo Teerage. Xarumuhu qaar waa bar caafimaad ama BHU, qaarna waa laba MCH, kuwaasoo adeega bulshada oo wada. Waxaan rajaynaynaa inay dowladda hoosena ay wada shaqayntii aan la sii yeelanno, aan la sii daadihino wixii tala iyo tusaale iyo xogba iyo intaba iyo khibrad intaba. Waxaan rajaynaynaa in ay adeegii ay bulshada awal u hayeenba ay tanna ka mid noqoto insha Allah, yoolka loo socdana ay tahay in bulshada loo adeego, intaas ayay tahay. Waxaan rajaynaynaa inay ku guulaysato insha Allah dowladda hoose iyo wasaaradda arrimaha guduhuba, taasoo ah xarumaha Puntland ama degmooyinka Puntland oo dhan hadday tahay waxbarasho iyo caafimaadba qaybo ka mid ah ay daadihin doonaan insha Allah dowladda hoose. Waxaan rajaynayaa guul, annaguna inaan insha Allah idinla shaqayno, tala iyo tusaale iyo intaba iyo taabagelin aan diyaar idinla nahay.
Mudane guddoomiye, kusoo dhowo insha.
Inaan halkan isugu nimaadno runtii farxad bay noo tahay. Dabayaaqadii bishii Disembar ayaan soo saxiixnay heshiis laba qaybood ah oo ay ku saabsanaa caafimaadka asaasiga iyo waxbarashada asaasiga, wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada. Qaybtii koowaad ee wareejinta ayaan saaka halkan u joognaa, waxaana weeye 15-ka bisha Maarso, xarunta wasaaradda caafimaadka gobolka Mudug. Isduwihii ayaa halkan jooga oo maantay nagu soo wareejinaya shan xarumood oo caafimaad, waa saddex bar caafimaad iyo laba MCH oo degmada Gaalkacyo ku yaala, oo la rabo si pilot project ama si maaragtay tijaabo ah in loogu soo wareejiyo degmada Gaalkacyo. Heshiiskaas 15-kii baan u malaynayaa December inaan ku soo saxiixnay magaalada Garowe oo wasaaradda caafimaadka aan soo kala seexanay. Waxaan aad ugu faraxsanahay dadka jooga waxbarashada iyo caafimaadka ee degmadan Gaalka gobolka guud ahaan inay yihiin dad constructive ah, fahansan maamul daadejinta, aqoonna u leh maaragtay goobaha iyo shaqooyinka ay ka shaqaynayaan. Aan tusaale u soo qaato saaxiibkay Cabdinaasir oo runtii intii aan nimidna aan kulamo yeelanay, si constructive uga wada hadalnay, wax badan isla meel dhignay. Weli way jiraan heshiiska markii loo eego qodobo yaryaroo concern weli ay ka jiraan, laakiin ayagana kol dib baanu ka xalin doonaa arrinta wasaaradda iyaan dib iskula noqon doonaa. Laakiin waxaan ku faraxsannahay in arrintaas maanta ay dhacday oo ay soo wareejiyeen shantii goobood, isaga iyo mas'uuliyiinta kala duwan, waaxyaha kala duwan ee gobolka caafimaadka u jooga gobolka Mudug. Runtii waa arrin farxad la weeye. Weligeed ma aysan dhicin maamul daadejin noocaan ah, Soomaaliyana kama dhicin, maaragtay Puntlandna kama dhicin. Waa markii ugu horreysay, waxaana weye taariikh weeye runtii inay hataa markii aan soo saxiixnay 15-kii December oo Puntland ay soo saxeen afar degmo ayaa heshiiskan qaadatay oo lagu tijaabinayay. Waxaan nahay qaybtii koowaad ee caafimaadka ayaa la soo wareejiyey. Waa taariikh wey markii heshiiskan la saxiixay in degmada Gaalkacyo, gaar ahaana qaybta caafimaadku, ay tahay qaybtii koowaad oo ku soo wareegta degmooyinka guud ahaan. Runtii waa arrin farxad la weeye. Waxaan ka qaban doonaa intii tabartaya. Ujeeddadu waxaa weeye in adeegii la daadejiyo oo adeegyadii wasaaradaha joogay hoos loo soo daadejiyo. Xilli bay nagu qaadan doontaa. Walaalahay wasaaradda caafimaadka gobolka waxaanu ka rajaynaynaa in ayna sii gardaadiyaan, waxa ay siin jireen ay sii bixiyaan, mashaariicda u raadin jireen ay sii raadiyaan, annagana ayna sii tilmaamaan oo gacantana sii qabtaan. Saasaan rajaynaynaa insha Allah. Waxba la kala carari mayno, waa dadkeenni way waxaan u adeegayno. Ujeeddaduna waxa weeye awalba dadkay u adeegi jireen, haddana way u joogaan, inaysan waxba naga hagran ayaan rajaynaynaa. Annaguna waa dadaali doonaa, waxaan ku kabna ayaan ku kabi doonaa. Assessment baan samayn doonaa ugu horreyn doona ay isla samayn doonaan wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose. Waxay tegi doonaan xarumaha oo dhan si wadajir ah, waxay la soo kulmi doonaan dadkii. Markaas kadibna halkaas ayay hawsha ka sii socon doontaa. Wixii annagu aan ku tari karno ayaanu ku tarayna, waxba kalama soo noqonayno, iyaguna wayna taakulayn doonaan. Runtii sidaas ayay hawsha ku socon doontaa. Waa barnaamij tijaaba ah, wixii naga khaldamo Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu maaragtay noo saxo. Kulligeen dadaal baa layna faray. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waad mahadsantihiin soo wareejintiinna, intaasna idinkaga hari mayno, shaqadii waad nala wadaysaan.